Anigu waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waa brobagando. Sideedaba mucaaradnimaduna inay madaxda caydid inay kaa gasha maaha. Ninka markaad adoo mucaarada haddii ay lacalla wax kaa galaan istabcidee, laakiin haddaad cay iyo brobagando bilowdid, dee ninka madaxda ah wuu kaasii fogaanaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay madaxdiina lama caayo. Hadda mid baan idiin sheegaya, nimankan aynu deriska nahay ee tolka nahay ee wada dhalanay ee Majeerteen ama reer Puntland baan carab ku dhuftee, weligay ma arag nin reer Puntland oo dhallinyaro ah oo aqoonyahana intuu meel soo fadhiistay madaxdiisa cade Cali Xoosho. Hadeer nin mucaarada Puntland iskuma aha, soo Denis iskuma aha. Weligay qof ma arag reer Garowe Cali Xoosh wax ka sheegay. Innaguna madaxdeennaynu maagana, taasina innagay liidnimaynugu tahay. Innaga dhallinyar ahaan waxaa laynaga rabaa, maamul baynu leenahay Waqooyi Bari State la dhaho, kumeelgaarkii ka baxay, maamulkeena inaynu af iyo adinba ku taageerno. Xalay nin baa wuxuu soo qoray hebel baa shaqadii laga qaaday. War dee hebel dowladnimadaa ka qaaday, hebel shaqada dowladnimadaa ka qaadaysa, anna dowladnimadaa shaqada ii magacaabi karta. Waa intaa un basiid. Dowladduna waxaan leeyahay iyadaa kaa indha badan. Ninka meelaha wax ku qorqorayo, dowladdu iyadaa kaa indha badan. Dhallinyarada gidaarada fadfadhiya waxaan leeyahay maamulka ku mashquulsanow, hal abuur iyo shaqo. Dalkeenu waa deehan yahay, shaqo samaysta. Camaliyada iyo gidaarka intaad ka kacdaan, qofku hadduu shaqo tago waxbaba xasuusan maayo, tiisuu raacanaya. Marka waxaan odhan lahaa dhallinyarada fadhiga ka kaco, shaqaysta, ku geeraarno, ku gabayno, hal abuur iyo murti u samayno. Laakiin ma aha inay inagoo gidaarada fadhfadhina maamulkeeni dhaliil uun la wadno. Taas inagay ceeb inagu wadahay. Ninka qolkiisa wax Facebookiisa page-kiisa wax ka maagaa waa qof qolkiisii hurdada kaa caayey. Page-kaaga adaa leh, wax wacan ku hadal oo ummaddu dee moogtahay kaa faa'iido. Raysigaas oo ku saabsan maanta meeshaynu marano. Maanta waxaan leenahay meel wacan baynu maranaa. Meeshii laga soo qaadayna waa la ogaa. Garaafka dowladnimadeedu maanta marasana dee waynu ogna. Sideedaba wax walba garaaf baa lagu qiimeeyaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda talada haya, Cabdiqaadir Firdhiye, waxaan leeyahay waan ku bogaadinaynaa. Maalinna maad baydhin, maalin maalin wixii aanu kuu dhiibnay maalin kamaad baydhin. Meel wacan baadna gaadhsiisay. Waanuna kugu garabgelaynaa, waanuna kugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dadka meelaha ka hadhadlaya ee aan dee moogtahay wax badan ogeyn, war qofkan waxaa la eegaa horta dowladnimadeenna xageebaa laga soo qaaday, xaggaysa maraysaa. Haddaadan wixii kuu qiimaysnayn waad habaabasaa. Dad badan baa habaabay xalay. Haddeer waxaan arkayay, waxaan la yaabay niman dhallinyaro ah oo reer Laascano oo qanyahona baa haddeer waxay ku odhanayaan Facebooka wax bilaa micnaa kusoo qoraya. Xalay nin baa wuxuu soo qoray hebel baa shaqadii laga qaaday. War dee hebel dowladnimadaa ka qaaday, hebel shaqada dowladnimadaa ka qaadaysa, anna dowladnimadaa shaqada ii magacaabi karta. Waa intaa un basiid. Dowladduna waxaan leeyahay iyadaa kaa indha badan. Ninka meelaha wax ku qorqorayo, dowladdu iyadaa kaa indha badan. Dad baa la hebel baa la xidhay, hebel maxaa loo xidhi waayey? Sideeda dowladnimo in qofkii khalad galaa la xidhaa ee dembi galaa, weliba haad biidhi loo isticmaalaa iyo katiinad. Dowladnimadu markaasay shaqaynaysaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay madaxweyne, dadkanaad idmintay dee saraakiishan ciidanku dee ha shaqeeyeen, iyagu ha shaqeeyeen, dowladnimada ha ku shaqeeyeen. Shaqada waa lagaa leeyahay, waa in ay shaqeeyaan. Saraakiisha ciidanka waa meel fiican bay wax dhigeen, waa hambalyeynayaa. Laakiin dee waxaa laydinka rabaa shaqadii madaxweynaha keliya inaydan ku sii deynaya ilaa iyo dee biyatooni ilaa dee ma wada qaban karo, laakiin shaqadan waad ka xigtaan. Waxaan leeyahay dowladnimadu ha shaqayso oo saraakiishu ha shaqayso, yay annaga haldoor nala soo fadhiisan. Taasi waa taa.
Arrinkan, Cabdillahi, waxaad ka hashaa arrinkan. Hadda waxaa jira wasiiro iyo madax kale oo dowladda Soomaaliya xilli nooga haya. Dhalinyarada aad ka dhawaajisay qaarkood madaxdaas way caayaan oo qaar waxay shaqada loo diiday. Bal arrinkaas shaqada loo diiday iyagoo weliba waxay qaar ku canducdeen inay mucaarad soo haayeen, maxaad kaga jawaabaysaa?
Arrinkan dhallinyaradan le shaqooyin baa nimanka dowladda federaalka joogaa noo diideena, anigu waxaan leeyahay waxba kama jiraan, waa brobagando. Sideedaba mucaaradnimaduna inay madaxda caydid inay kaa gasha maaha. Ninka markaad adoo mucaarada haddii ay lacalla wax kaa galaan istabcidee, laakiin haddaad cay iyo brobagando bilowdid, dee ninka madaxda ah wuu kaasii fogaanaya. Dhallinyarada waxaan leeyahay madaxdiina lama caayo. Hadda mid baan idiin sheegaya, nimankan aynu deriska nahay ee tolka nahay ee wada dhalanay ee Majeerteen ama reer Puntland baan carab ku dhuftee, Weligay ma arag nin reer Puntland oo dhallinyaro ah oo aqoonyahana intuu meel soo fadhiistay madaxdiisa cade Cali Xoosho. Hadeer nin mucaarada Puntland iskuma aha, soo Denis iskuma aha. Weligay qof ma arag reer Garowe Cali Xoosh wax ka sheegay. Innaguna madaxdeennaynu maagana, taasina innagay liidnimaynugu tahay. Innaga dhallinyar ahaan waxaa laynaga rabaa, maamul baynu leenahay Waqooyi Bari State la dhaho, kumeelgaarkii ka baxay. Maamulkeena inaynu af iyo adinba ku taageerno, ku geeraarno, ku gabayno, hal abuur iyo murti u samayno. Laakiin ma aha inaynu inagoo gidaarada fadhfadhina maamulkeeni dhaliil uun la wadno. Taas inagay ceeb inagu wadahay. Dhalinyarada gidaarada fadhfadhiya waxaan leeyahay, maamulka ku mashquulsanow, hal abuur iyo shaqo. Dalkeenu waa deehan yahay, shaqo samaysta. Camaliyada iyo gidaarka intaad ka kacdaan, qofku hadduu shaqo tago waxbaba xasuusan maayo, tiisuu raacanaya.